أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee suuratu Israa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 77aad ee isla suuradda. Waid qulnaa laka ina rabbaka axaada binnaasi wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka ilaa fitnata linnaasi waashajarata almalcuunata fi lqur'aan. Wadkur dadka u sheeg id waqti qulnaa laka aan kugu nile ina rabbaka Rabbigaa axaada wuu koobay binnaasi dadka. Wamaa jacalnaa kama ana yeelin alru'yaa aragti allatii aragtidii araynaaka aan ku tusinnay ilaa fitnatan imtixaan ayaan linnaasi dadka uga yeelnay. Waashajarata geediina imtixaan ayaan ka yeelnay almalcuunata la lacnaday filqur'aani qur'aanka dhexdii lagu lacnaday. Wanukhawifuhum waan cabsigelinaynaa oo wamaa yaziiduhum u ziyaad famaa yaziiduhum u ziyaadin maayo ilaa dugyaanan kibir kabiiran ee weyn mooye. Aayaddani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida suuradda bilowgeedaba Ilaah uu ku soo sheegay. Maka ayuu ka guuraysiiyey, Beytulmaqdes ayuu geeyey, kadibna wuu sii qaaday, samooyinka oo dhan ayuu gudbiyey ilaa maa shaa Allah, ilaa meel alle uu og yahay ayuu geeyey. Habeenkaasi waxyaabo badan ayuu soo arkay. Arrinkaasi arrin buu ahaa. Arrin labaad, qur'aanka wuxuu sheegay geed jahannamo dhexdeeda ka soo baxayo. Adalika khayrun nuzulan am shajaratu zaquum inaa jacalnaaha fitnatan lildaalimiin inahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim. Waa geed jaxiima dhex bartankeeda ka soo baxayo. Waa laba arrimoodoo labadaba arrin mucjizo ah. Arrinka hore, qof inuu Maka intuu ka tago habeen Baytulmaqdis isla habeenkii tago, ka sii tago samooyinka oo idil gudbo, meel Ilaah uu og yahay tago, soo noqdo habeenkii oo sidiisii u jira halkiisii uu ku soo noqdo. Arrin waxa weeyaan qof Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan mooye cid kale ayaan rumaynaynin. Geed ayaa dab ka dhexbaxayaa, weliba naar jahannamuu ka dhexbaxayaa, arrin kale weeye. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay labadaa arrimoodba imtixaan ayaan dadka uga dhignay, waa ku imtixaamaynay. Qofka wax kastoo rasuulka uu u sheego calayhi salaatu wasalaam cala ra'si waalcayn rumaynayo rasuulka, wax alla wixii ka soo baxa sida Abibakar oo kale, wax alla wixii rasuulka uu sheegoba ee rumaynayo. Ilaa rasuulka rasuulnimada macnaheeda waxay tahay maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxa uu ku hadlayo dhan xaq weeye. Mar hadduu xaq yahay, xaqnimadaasi cidda u aaminsanee sidaa u rumaysan iyo cidda ma ahee waxyaaba caadi hadduu ka warramana rumaynayo, haddii waxyaaba caadada sida iyo wixii la yaqaanay ka baxsan hadduu ka warramana aan rumaynaynin, Rabbi si uu kala saaro. Marka imtixaan buu arrinkaasi ahaa. Wadkur dadka u sheeg id waqti qulnaa laka aan kugu nidhay ina rabbaka Rabbigaa axaada wuu koobay binnaasi dadka cilmi iyo qudraba wuu ku koobay. Wamaa jacalnaa ma ana yeelin alru'yaa tusid allatii tusidii araynaaka aan kugu tusinnay habeenkii lagu dheelmiyey ilaa fitnatan imtixaan baan ka yeelnay linnaasi dadka aan ku imtixaanaynay. Washajarata geeddiina imtixaan ayaan ka dhignay almalcuunata lagu lacnaday filqur'aani qur'aanka dhexdii lagu lacnaday. Wanukhawifuhum dadka waa cabsigelinaynaa, famaa yaziiduhum cabsigelintaa u siyaadin maayo ilaa dugyaanan kibir kabiiran ee weyn mooye. Waid qulnaa wadkur dadka u sheeg id waqti qulnaa lilmalaa'ikati malaa'igta aan ku nidhay usjuduu liaadama Aadam u sujuuda oo fasajaduu way sujuudeen ilaa Ibliisa Ibliis mooye. Qaala Ibliis wuxuu yidhi asjudu ma waxaan u sujuudi liman qof khalaqta aad ka abuurtay tiinan carra. Qaala wuxuu yidhi Ibliis ara'aytaka bal ii warran haada kan aladii kii a karramta calaya aad iga fadishay, lain akhartanii haddaad ii dibdhigto ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaame inta laga gaarayo laaxtanikanna waan leexinayaayo waan halaagayaa durriyatahu carruurtiisa ilaa qaliilan wax yar mooye. Qaala alle wuxuu yidhi idhab tag, faman tabicaka cidda ku raacdo oo minhum reer Aadam ah fa inna jahannama naarta jahannama ayaa jazaa'ukum abaalintiinna ah, jazaa'an abaalin weeye mawfuuran la dhammaystirayo. Wastafziz fududee man istatacta cidda aad karto oo minhum reer Aadam ka mid ah bisawtika codkaada ku kululeeya ku fududee, wa ajlib ku kaxee calayhim dushooda bikhaylika fardoolaydaada iyo warajilika luglaydaadaba, washaarikhum la wadaag fil amwaali xoolaha iyo walowlaadi carruurta, wacidhum u ballanqaad.
Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaan ballanqaadi maayo, ilaa guruuran, khayaano mooye. Ina cibaadii, addoommahay, laysa ma aha laka adiga mid ay kugu sugan yihiin calayhim dushooda suldaanun, wax xoogay kuma lihid. Wakafaa waa ku filan yahay birabbika, Rabbigaa ayaa ku filan wakiilan min jihati ilaalin. Rabbukum rabbigiinna aladii allihii weeye yusjii kaxaynayey lakum idinka alfulka maraakiibta idin kaxaynayey filbaxri badda dhexdeeda idinkugu kaxaynayey litabtaquu si aad u talabtaan min fadlihi risqii. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idiin naxariisanayo. Qiso in badan qur'aanka uu soo celceliyey Nebiyullaahi Aadam abuuritaankiisii iyo haddii la abuuray siduu alla u sharfay ee u ikraamay. Sideedana aabbahaada iyo cidda aad ku abtirsanay in la ikraamaa ikraam bay adiga kuu tahay. Maadaama Nebiyullaahi Aadam Ilaah sidaa u ikraamay, waa nicmo bani aadam oo dhan ay waajib ku tahay inay ka mahadiyaan kana shukriyaan. Makhluuqa alla uu abuuray Aadam intaanan la abuurin waxaa u fadli badnaa malaa'igta. Malaa'igtii ayaa amar Ilaah wuxuu ku siiyey inay Aadam u sujuudaan. Sujuudda Aadamaa la caabudayaa ma aha, waa sida qibladoo kale ka dhigta. Ilaa qiblada dhankeedaan u sujuudnaa soo maahan, dee Kacbada ma caabudi hayno, laakiin Ilaah baan caabudaynaa, isagaana amar nagu siiyey inaan markaan tukanayno salaadeenna aan la qaabilno Kacbada. Sidaasoo kale ayaa Kacba looga dhigay. Marka Aadam u sujuuda, malaa'igtii dhammaan waa sujuudeen, Ibliis waa diidey. Haddii la weydiiyo maxaad u diideen la yidhaah, wuxuu ku jawaabay: asjudu liman khalaqta tiinan. Qof carro aad ka abuurtay, anigu dabbaad iga abuurtay, qof carro aad ka abuurtay dee uma sujuudayo, see ugu sujuudayaa? Waa yahay. Markaasuu wuxuu dhaar xagaf ka siiyey, meelo badanna waa ku soo marray, Rabbiyow kan aad iga fadishay, iga sarraysiisay, haddii inta qiyaamo laga gaarayo aan noolaado, haddana haddaba dhimaninaan sii noolaado, hee kani de waa mukramo, asagu de nabi weeyaanoo lama karaye, carruurtiisa waa baadiyaynaya, kulli hilfahaanu qaadi. Laa axtanikanna. Ixtinaagu asluqaha waxaa la yidhaahdaa wixii la cuno, oo xanagga waa dhanxalagga cunaha wixii la mariyo. Yacni waxaan cunay oo kalaan ka dhigayaayo dhammaan waa fasaadinayaa, waan halaagayaa. Laaxtanikanna durriyatahu ilaa qaliila. Markaasuu alle wuxuu yidhi: socee, waxaad samaysaa cid alle ciddii ku raaci karto duufso. Waxaad ku duufsataa dhawaaq iyo qayli ku duufso, oo durbaan iyo macaasi iyo xumaanood ugu yeerto ku duufso. Waa yahay. Waxaad ku duufsataa ciidamo aad leedahay ku weerar. Ciidamo kale maaha, ciidamadiisa waa shahawaadka un. Ciidan Ibliis uu leeyahay uu kugu soo weerarayaa ma jiro. Shahawaadka iyo nafta waxa ay jeceshahay ku weerar weeye, nooc kastoo ay yihiin. Waa yahay. Sidaa doonta u baadiyee. Addoommada aniga igu xidhan isla markaana Ilaah tala saartay kuwaa ma baadiyeyn karaysid, laakiin ciddii adig ku raacdo adiga iyo ayaguba jahannamaan geynaya. Allana subxaanahu wa tacaala waa ka badda idiin sahlayo si tartiib ah maraakiibta iyo dooniyaasha ayaad kaga adeeganaysaan. Waid qulnaa wadkuru dadka u xuseeg waid waqti qulnaa lilmalaa'ikati aan ku niray usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu malaa'igtii waa sujuuday ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: asjudu ma waxaan u sujuudayaa liman qof khalaqta aad ka abuurtay tiinan carra. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ara'aytaka bal ii warran Rabbiyow, haadaa kan aladii kii ah karramta aad karaamaysay calaya dushayda aad ka karaamayso iga fadli badnaysiisay, lain akhartanii haddaad i dibdhigto ilaa yowmi alqiyaamati maalinka qiyaame inta laga gaarayo, la axtanikanna waan halaagayaa durriyatahu carruurtiisa ilaa qaliilan wax yar mooye. Qaala alle wuxuu yidhi: idhab tag, faman tabicaka cidda ku raacdo minhum reer Aadam ah, fa inna jahannama naarta jahannama ayaa jazaa'ukum abaalintiinna ah, jazaa'an abaalin weeye, abaalka oo mawfuura la dhammaystirayo. Wastafziz fududee man istadacta cidda aad karto oo minhum reer Aadam ka mid ah, bisawtika codkaada ku fududee, yacnii macaasi ugu yeer. Wa ajlib ku kici calayhim dushooda bikhaylika fardoolaydaada iyo warajilika luglaydaadaba ku kici. Washaarikum la wadaag fil amwaali xoolaha la wadaag, xoolaha xaaraamta wixii ribo laga kasbo iyo xaaraam laga kasbo Ibliis baa kula leh. Wal awlaadi awlaadda la wadaago, ciddii dee awlaaddeeda aan tarbiyaynin Ibliis baa la leh. Wacidhum u ballanqaad, wamaa yaciduhum shaytaanu shaydaan ballanqaadi maayo ilaa guruuran khayaano mooye. Ina cibaadii addoommahay Laysa ma aha laka adiga mid uu kugu sugan yahay calayhim dushooda suldaanun awood uma lihid. Wa kafaa waa ku filan yahay birabbika, Rabbiga ayaa ku filan wakiilan min jihati tala saarasho. Rabbukum rabbigiinna aladii kii weeye yusjii kaxaynaya lakum idinka alfulka maraakiibta ayuu idin kaxaynay filbaxri badda dhexdeeda, litabtaquu si aad u dalabtaan min fadlihi ilaah risqigii. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idin naxariisanayo. Waidaa masakum uduru dhibaato haddii ay idin taabato filbaxri badda dhexdeeda, dalla waxaa dhumayaa man qoladii tadcuuna aad baryayseen ilaa iyaahu alla mooye. Falamaa najaakum markuu idiin soo badbaadiyey ilalbari bannaanka uu idiin soo badbaadiyana acradtum waad jeedsanaysaan. Wa kaana alinsaanu insaan wuxuu ahaaday kafuuran mid gaalnimo badan. Halkaani Ilaah subxaanahu wa tacaala bini aadamka dhaqan xumadiisa intiisa badan ayuu Rabbi ka warramayaayo. Markay shiddo iyo dhibaato ku dhacdo Ilaah buu baryayaa leylan wa nahaaran uu gacanta hoos dhigani, wuxuuna ballanqaadayaa xumaan iyo macaasi iyo dhibaato dambe inuusan u noqonaynin, mustaqiimna noqonayo. Dhibaatada marka laga soo badbaadiyana caasinimadii ayuu halkii ka sii wadayaa. Wuxuu Rabbi leeyahay maraakiibtaad fuulaysaan iyo dooniyaasha badda bartankeeda markay marayso, midig iyo bidixna ay u dhaqaaqi weydo, Ilaah baad baryaysaan. Ciddii kaleed caabudi jirtay inaad baryi jirteen waaba halmaamaysaanba, inay waxba qaban karin baad garanaysaan. Ilaah keliyaad baryaysaan. Markuu Ilaah idiin soo badbaadiyana acradtum waad jeedsanaysaan. Bini aadam ayaana gaalnimadaa lagu yaqaana. Waidaa masakum markuu idiin taabto adduru dhibaato filbaxri badda dhexdeeda, dalla waxaa idinka dhumi man qoladii tadcuuna aad baryi jirteen ilaa iyaahu alla mooye. Falamaa najaakum markuu idiin soo badbaadiyo ilalbari bannaanku idiin soo badbaadiyo acradtum waad jeedsanaysaan. Wa kaana alinsaanu insaan wuxuu ahaaday kafuuran mid gaalnimo badan. Afa aamintum miyaad ka aamin noqoteen an yakhsifa inuu gooyo bikum idinka jaanibalbarri bannaanka dhinaciisa inuu idinla gooyo, ow yursila ama uu diro calaykum dushiinna xaasiban mid idin dhagxiso, uma laa tajiduu aydan helin lakum idinka wakiilan wax idin ilaaliyo. Am aamintum miyaad ka aamin noqoteen an yuciidakum inuu idinku celiyo fiihi baddiiba taaratan ukhraa mar kale, oo fa yursila uu diro calaykum dushiinna qaasifan mid jebinaysaba oo min ariixi dabeelah, oo fa yuqriqakum idiin halaago bimaa kafartum gaalnimadiinna darteeda idiin halaago, uma laa tajiduu aydan helin lakum idinka calaynaa dushannada bihi halaagaa dartiisa tabiican qolana raadsato. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay badda marka ay fuulaan Ilaah keli ayay baryayaan markay dhibaato ku dhacdo. Bannaanka markay yimaadaanna gaalnimadii bay sii wadayaan. Talow miyay ka aamin noqdeen bannaanka laftiisaba in lala gooyo? Soo badda iyo bannaankaba Ilaah ma leh. Dhulka ay ku taagan yihiin inuu Rabbi la gooyo waa u sahlan tahay, taa miyayan ka baqaynin? Maya, dabeele dhagxan wata intuu idinku soo daayo, dabeelaha iyo duufaanna iyo dhagxan inuu idinku halaago, taasi miyaad ka aamin noqoteen? Maya, mar kaleba badda inuu idinku celiyo oo badda marka aad ku noqotaan haddana uu idinku halaago, arrinkaasi miyaadan ka baqaynin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka caasinimo inta aad samaysay alla aad barida Rabbi uu kaa saaray dhibaatadii, haddaad ku noqoto dhib kale weyn. Afa aamintum miyaad ka aamin noqoteen an yakhsifa inuu gooyo bikum idinka jaanibalbarri bannaanka dhinaciisa inuu idinla gooyo, ow yursila calaykum ama dushiinna uu ku soo diro xaasiban dabeel idin dhagxiso, uma laa tajiduu aydan helin wakiilan cid idin ilaalisa lakum idinka idin ilaalisa aydan helin. Am aamintum miyaad ka aamin noqoteen an yuciidakum alla inuu idinku celiyo fiihi baddiba inuu idinku celiyo taaratan marre ukhraa ee kale, oo fa yursila uu diro calaykum dushiinna qaasifan mid jebinayso oo min ariixi dabeel ah, dabeel doontiiba jejebiso iyo maraakiibtii, oo fa yuqriqakum markaa uu idiin halaago idiin qarqiyo bimaa kafartum gaalnimada aad samayseen darteedana uu idinku halaago. Uma laa tajiduu aydan helin tabiican cidna raadsato calaynaa annagana raadsato lakum liajlikum dhibkaan idinku samaynay darteedana noo raadsato bihi bisababihi dhibka sababkiina, yacnii qolo xataa annagana soo raadiso oo Ilaahu maxaad u halaagtayna tidhaahdo aydan helin. Macnuhu sidaa ayaa loo jeedaa. Uma laa tajiduu aydan helin tabiican qolo raadsada calaynaa annagana soo raadsada bihi bisababihi halaaggaa laydinku sameeyey darteedana noo soo raadsata lakum liajlikum dartiinnana noo raadsata. Wallaahi laqad karramnaa waa sharafnay oo waan karaamaynay banii Aadama ree Aadam, waxamallaahum waxaan ku qaadnay filbari bannaanka iyo walbaxri baddaba, warasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay min alطayibaati waxyaaba wan wanaagsan, Wafadalnaahum waxaan ka sarraysiinay calaa kaiirin in badan oo minman duul ka mid ah khalaqnaa aan abuurnay tafdiilan, sarraysiin ayaan ka sarraysiinay. Bini aadamka Ilaah subxaanahu wa tacaala nicamta uu galay faraha badan qaar ka mid ah, isla markaana bini aadamka uu ku khasisay ayuu Rabbi noo sheegayaayo. Ilaah wuxuu leeyahay bini aadamka laba arrimoodba Rabbi waa ku fadilay. Mid weeye tafdiil makhluuqa intiisa badan, wixii malaa'igiyaba aan ahayn, waxaa kaloo dhan Rabbi waa ka sarraysiiyey. Sidaa darteeda dhulka asagaa ka mas'uul ah, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Tan labaad ee bini aadamka Ilaah wuxuu u sahlay safaradiisa wax uu u adeegsaduu fuulo. Makhluuqa Alle uu abuuray min awal ilaa aakhir, wax makhluuq kale adeegsanayo fuulayo oo safar u fuulayo, gaadiid ka dhiganayo, bini aadam keliyaa jira. Makhluuqa kale oo dhan qaabkii loogu talagalay ayuu u safraa. Kii lug loogu talagalayna lugtuu ku safraa, kii inuu buubo loogu talagalayna buubitaan ayuu ku safraa. Laakiin makhluuq makhluuq kale adeegsanayo intuu dulfuulo ku safrayo bini aadam keli weeye. Walaqad karramnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri. Bannaan hadduu marayana gaadiid ayaa loogu talagalay oo gaadiid xoolaha nool hadday noqon lahaayeen iyo gaadiidka haddeer la bartay oo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo gawaarida iyo arrimahaasi haddii ay noqon lahaayeenba. Waa yahay. Waxaa bad hadduu fuulayana dee baddii wixii lagu mari lahaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u sahlay, makhluuqa intiisa badanna wuu ka fadilay. Haddaba nicmadaasi shukri bay u baahan tahay weeye macnaheeda. Wallaahi laqad karramnaa waa karaamaynay bani aadama ree aadama waxamalnaahum waxaan ku qaadnay filbari badda iyo walbaxri baddaba, filbari bannaanka iyo walbaxri badda. Warasaqnaahum waxaan ku quudinnay min alayibaati waxyaaba wan wanaagsan. Wafadalnaahum waxaan ka sarraysiinay calaa kaiirin in badan oo minman duul ka mid ah khalaqnaa aan abuurnay tafdiilan sarraysiin. Yowma udkur dadka u sheeg yowma maalin nadcuu aan u yeerayno kullan unaasin koox kastaba biimaamihim imaamkoodaan ugu yeeray. Faman uutiya qofka la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo, fa ulaa'ika qoladaasi yaqra'uuna waxay akhrisanayaan kitaabahum kitaabkooda ay akhrisanayaan. Walaa yudlamuuna laga nusqaamin maayo fatiilan qadra fatiilin, fatiil wax leeg laga nusqaamin maayo. Waman kaana qofka ahaaday fii haadihi adduunyadan dhexdeeda acmaa mid indhala, fa huwa qofkaasi fi laakhirati aakhirana acmaa mid indhala weeye, wa adallu mid baadinimo badan weeye sabiilan xagga waddada. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qiyaamaha haddii la tago qof walba ama koox walba imaamkoodii ayaa loogu yeerayaa. Imaamkaa laba macno weeye, labada macno waa ku asaxaya: rasuulkii loo soo diray iyo ciddii mas'uulka ka ahayd. Rasuulkii weeye ayaa loogu yeeray, rasuulkii ayaana ku markhaati kacaya. Meelo badanna waa ku soo marnay. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Waa yahay. Macno labaad, imaamka qof walba cidduu raacsanaa weeye. Adduunyada haddii la joogo qaar rasuulkay raacsan yihiin, qaarna dee wax hawadooda ay raacsan yihiin iyo waxyaabo kale. Qof walba cidduu raacsanaa ayaa loogu yeeray. Ciddii rasuulka raacsaneedna rasuulkaa loogu yeerayaayoo u markhaati kacaya. Ciddii wax kale raacsaneedna wixii kaloo raacsaneed ayaa loogu yeerayaayoo la halaagsamayaan. Kitaabkoodii ayaa la qaybinayaa. Kitaabkii waa acmaashii laga soo qoray oo malaa'igta ay ka soo qortay. Qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyo, Alla ilaah qofkaasi waa liibaanay. Ee kitaabkooda ay akhrisanayaan, wax intaa in la dhano ay sameeyeenoo wanaag ahoo laga nusqaaminayaana ma jiro. Bal xumaan badanoo ay sameeyeenna waa loo dhaafay, wanaag badanoo ay sameeyeenna waa loo badiyey oo loo sii siyaadiyey. Qof kastee adduunyada markuu joogo is indha tiray oo inuu xaqa arko diiday, inuu xaqa raaco diiday, hee qiyaamana waa indhabeelayaa weeye. Waka udkur dadka u sheeg yowma maalin nadcuu aan ugu yeerayno kulla unaasin koox kastaba biimaamihim imaamkoodii ayaan u yeeraynaa. Faman uutiya qofka la siiyo kitaabahu kitaabkiisi biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fa ulaa'ika qoladaasi yaqra'uuna waxay akhrisanayaan kitaabahum kitaabkooda oo walaa yudlamuuna la dulmin maayo lagana nusqaamin maayo fatiilan qadra fatiilin fatiil wax leeg. Fatiilka waxaa la yidhaahdaa laftimireedda. Timirtu marka hilibka laga dhammaysto laftaasa waxaa ku harayaa saddex xub. Saddexdaa xub mid meesha ay ka jeexantu kaga jiraa, waa liilan yaroo halkaa ku jiro, kaasaa fatiil la yidhaahdaa. Midna wuu ku gaaran yahay, waa yahay. Midna dhabarka meel yaroo ka duleeshaa jiraa, meeshaasuu hilib yar kaga jiraa.
Saddexdaba Qur'aanka wuu sheegaayo, wax buu ku miihaaliyaa. Fatilka marka meeshaa jeexan liilanka yaree ku jira wey. Waman kaana qofka ahaaday fii haadihi adduunyadani acmaa mid indhala, fa huwa kaasi fi laakhirati aakhira dhexdeeda acmaa mid indhala weeye, wa adallu mid baadinimo badan weeye sabiilan xagga waddada. Wain kaaduu waxay sigayaan layaftinuunaka inay kaa fitneeyaan can iladii kii awxaynaa ilayka aan ku waxyoonnay, litaftariya si aad u been abuurato calaynaa korkanaga hayrahu kii aan ku waxyoonnay waxaan ahayn. Waidan haddaad sidaa yeeli lahaydna latakhaduuka waxay kaa dhigan lahaayeen khaliilan saaxiib. Walowlaa an habbatnaaka haddaanan ku sugin laqad kidta waxaad sigi lahayd tarkanu ilayhim inaad u leexato shay-an waxoogaa qaliilan ee yar. Idan wakhtigaa la adaqnaaka waxaan ku dhedhansiin lahayn dicfalxayaati nolosha cidhiidhigeeda iyo wa dicfalmamaati geerida cidhiidhigeeda. Uma laa tajidu ma aadan hesheen nasiiran cid hiiliso laka adiga kuu hiiliso calaynaa korkanaga kaaga hiiliso. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladani waxay ku siganayaan ay ku dadaalayaan diintaa laguu soo dejiyey inay kaa fitneeyaan. Dadaal badan ayay ku bixinayaan si qayb ka mida aad u qariso. Haddii ay dhici lahayd qayb ka mida inaad qariso oo warkooda aad yeesho, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Yacnii colaadda ay kula collaysan yihiin ay kula dagaalamayaan adiga iyo daata ahaantaada ma aha waxa ay la dagaalsan yihiin. Bal haddii aad diintan ka tegi lahayd saaxiib baabad la noqon lahayd. Ee waxa ay la dagaalsan yihiin waa waxyigan iyo diintan aad waddo. Suuratu Ancaam waxaan ku soo marnay Ilaah subxaanahu wa tacaala oo leh fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. War adiga ma aha waxay ku beeninayaan. Adigu Maxamed run badan, Maxamed Saadiq, Maxamed Alamiin ayagaaba kuu bixiyey. Ee waxa ay la dagaalsan yihiin ay beeninayaan aayadaha Alla weeye. Marka haddii aaday dhici lahayd waxoogaa inaad u leexato, saaxiib bay kaa dhigan lahayd. Idan latakhaduuka khaliilan. Oo Khaliil haddii ay kaa dhigtaan, khaliilnimadooda wax may kuu tari? Alla ilah waxa kuba ay tarteen. Adduunyadana cadaab iyo dhibaataan kugu dhedhansiin lahayn, aakharana cadaab kaba sii daran ayaan kugu dhedhansiin lahayn. Cid kuu hiilisana ma aadan hesheen. Wain kaaduu waxay sigayaan layaftinuunaka inay kaa fitneeyaan can iladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan ku waxyoonnay, litaftariya si aad ugu abuurato calaynaa korkanaga hayrahu kaa aan ku waxyoonnay mid aan ahayn oo beenbeen eh si aad u samayso. Waidan haddaad sidaa samaysana latakhaduuka waxay kaa dhigan lahaayeen khaliilan saaxiib. Walowlaa an habbatnaaka haddaanan annaga ku sugin laqad kidta waxaad ku sigan laheed tarkanu inaad u leexato ilayhim ayaga shay-an waxoogaa qaliilan ee yar. Idan wakhtigaa haddaad xaggooda u leexato la adaqnaaka waxaan ku dhedhansiin lahayn dicfalxayaati nolosha liidnaanteeda iyo cidhiidhigeedaan ku dhedhansiin lahayn cadaabkeeda, wa dicfalmamaati geerida cadaabkeedana waa ku dhedhansiin lahayn. Uma laa tajidu ma aadan hesheen nasiiran wax kuu hiiliya laka adiga calaynaa korkanaga kaaga hiiliyo. Wain kaaduu waxay sigayaan layastafizuunaka inay ku eryaan min alardi dhulka kaa eryaan, liyukhrijuuka si ay kuu bixiyaan minhaa dhulka ay kaaga bixiyaan. Waidan wakhtigaa laa yalbathuuna ma aya nagaadeen khilaafaka gadaashaada ilaa qaliilan wax yar mooye. Yacni waxay ku siganayaan inay kaa eryaan markuu joogay rasuulka soo maa calayhi salaatu wasalaam, maka inay kaa eryaan iyadoo aan hijre iyo inaad ka tagto aan lagu amrin. Intaan lagu amrin ka horeba inay ku sii eryaan ayay ku siganayaan. Hadday dhici lahayd inay ku eryaan iyadoo hijre aan lagu amrin inay maka kaa eryaan, hadday dhici lahayd allay lehe wax yar ma ayan nagaadin, waa la halaagi lahaa. Arrinkaasina dee waa weligeed ay yuu dhici jiray. Wain kaaduu waxay sigayaan layasta inta waa mukhafafata labada meelba. Wain kaaduu waxay sigayaan layastafizuunaka inay ku eryaan min alardi dhulka ay kaa eryaan. Istifzaazku waa fududaynta, yacni ruuxa oo balbalo lagu rido. Liyukhrijuuka si ay kaaga saaraan minhaa magaalada ay kaaga saaraan. Waidan hadday ku eryaan laa yalbathuuna ma ayan nagaadeen khilaafaka gadaashaada ilaa qaliilan wax yar mooye. Sunnata man cid waddadeedii weeye qad arsalnaa aan dirnay qablaka hortaada min rusulinaa rusushannada xaal ay ka mid yihiin. Walaa tajidu heli maysid lisunnatinaa sunnadanadana u heli maysid taxwiila wareejin. Nabi haddii la eriyo qoladii eride inayan sii jooginay ay halaagsamaan oo Ilaah u halaago, waa waddadii horuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sunnata man arsalnaa qablaka min rusulina, rusushii aan horay u diri jirnayba waddadaasay ahayd oo rasuulkaa inta uu dhex joogo ummadda lama halaagayo, laakiin maalinkuu ka dhex baxo ummaddaa waa la halaagaya. Weliba ayagu ay sabab u noqdaan inuu ka dhex baxo waa la halaagaya. Marka haddii aad ka dhex bixi lahayd ay ku eryi lahaayeen waa halaagi lahayd, waana sunnadii aan rusushii hore.
Sunnata man qolo waddadoodii weeye qad arsalnaa aan dirnay qablaka hortaada min rusulinaa rusushaannada xaal ay ka mid yihiin. Walaa tajidu ogaani maysid lisunnatinaa sunnadeenna inuu u sugnaaday taxwiilan wareejin oo si kale loo wareejiyo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam